Magaalada Darmstadt ee dalka Germany waxaa imika kusoo qulqulaya maqaayadda ku taale Sahana dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhinaca isboortiga kaalin weyn ka qaadanaya, kuwaasoo cayaaraha Somali Week ayagoo ka qayb galayay. Markii aad fiiriso guud ahaan cayaaraha ayaa waxay kuwo isugu jira dhinaca kubadda cagta, kubadda kolciga iyo waxyaabo kaloo lamid a. Waxaana qaaradda Yurub oo dhanba ka socda barnaamijyo noocaas oo kalea loogu dabaaldegayo 26-ka Juun, maalintii xorriyadda, iyo weliba 1-da Luuliyo. Dhalinyaradan waxay ka mid yihiin kuwii soo barbaaray xorriyadda kadib oo markaasi imika ay iftiiminayaan jaceylka ay u qabaan maalinta xorriyadda. Waxaan markii hore ku bilaabayaa goolhayaha, magaciisa ku bilaabay iyo waxaad soo qabateen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah goolaha kooxda Stuttgart, Sam Stuttgart, maanta waxaan la dheelnay kooxda Aschaffenburg. Waxaan ugu badanay 2-1, alxamdulilah. Haddana semifinal aan joognaa. Insha Allah waxaan dheeli doonaa kulanka xigo Sabdiga. Waxaan usii wareejin doonaa coachka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu Habiib haddii yahay, macalinka Sam Stuttgart. Waxaa maanta halkan kusoo ciyaarnay magaalada maaragtay Rüsselsheim Week Somali oo maaragtay halkaa kubadaan kusoo ciyaarnay la qabanayay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay ciyaaraha soo bandhignay maanta. Waan soo guuleysanay, waxaana joognaa semifinal. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed halkaas ku timiday gebigooda, kuwa guuleystay iyo kuwa aan guuleysanba, aad iyo aad baan uga mahad celiyaa. Inagana aad iyo aad baan iisoo dhaweynayaa.
Guud ahaan markii aad fiiriso dhalinyaradan qaybo kala duwan isugu jiraan, bal marka hore magaalada ka timid?
Waxaan ka imaan magaalada Soma Stuttgart. Waxaana halkan maanta kula ciyaarnay naadi la dhaho Aschaffenburg. Waxaan ku faraxsanahay inaan semifinaalka aan tagi doono Sabtiga, aan ciyaar doono insha Allah. Waxaan idin rajeynaa guul.
Magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdisaaq Cabdiqani. Waxaan ahay kabtanka kooxda Summer Stuttgart. Maantay waxaan guul ka soo gaarnay Aschaffenburg koobka summerka Jarmalka oo lagu hayo magaalada Rüsselsheim u dhow magaalada Frankfurt. Soomaaliya guul, 1-da Luuliyo guul, TV-gana waa salaam.
Aada u mahadsantihiin. Dhalinyarada weli waa badan yihiin. Saaxiib, haye.
Anaa magacayga ku bilaabo, magacayga waa Suhayb Cabdullaahi. Maaragtay Som Stuttgart waxaa kasoo badanay koox Aschaffenburg. Si fiican aan usoo ciyaarnay, ciyaar wanaagsan oo soo ciyaarnay.
Waa tahay saaxiib, adiga magacaaga?
Magacaygu waa Sacad. Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda kooxda Stuttgart. Waxaan maanta guul muhiima ka gaarnay kooxda Aschaffenburg. Waxaan leeyahay sidaa iyo asalaamu calaykum.
Guud ahaan markaan soo koobo, dhalinyarada isboortiga ee qaaradda Yurub ayaa mar kasta waxay yihiin kuwo markaasi u cayaartaga qaybo kala duwan oo ka tirsan wadamada jaarka la ah dalka Germany, sida Holland, Belgium iyo meelo kale. Sidaa awgeed waxa ay yihiin dhalinyaradan dhalinyaradii maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Darmstadt, Sahan Restaurant oo ku taalla magaaladani, waxaana ay ka cayaareen cayaar xiiso badan oo loogu talagalay munaasabadaha xorriyadda. Maxamed Aweys Mudde, boqorka bartamaha, iyo cayaartooyda sida gaarka barnaamijka gabadha qaabilsan Aamine Xaaji Xuseen iyo wariyaha iyaga Cabdikariin Hadde Majaay oo iyagu halkaasi goobjoog ka ahaa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.